Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan sameyneynaa okra. Okraha runtii waa cuntooyinka Ilaahayna siiyey ee akhtarka ah ee aada iyo aada u qiimaha badan. Hilibka waa ka qaalisan yahay kiiloogiisu, waynu ognahay. Anigu wadamada markaan imi baan arkay muluukhiya wadankeeni la odhan jiray, laakiin dhulkan ka imi inuu ka bixi jiray iyo in kale ma arag. Runtii waxa weeyaan runtii cuntooyinka macnaha borotiin iyo nooc walba wuu ku jiraa, fitamiin oo dhan. Markaad iibsanayso wadankan waan yaabi jiray, waxaan odhan jiray, "Allah, bismillahi raxmaan raxiim, bahalku qaalisana." Ilaa imikadaa waan la yaabaa, laakiin waa cuntooyinka waxwey qaaliya, wuxuu la qaalisan yahay. Intaa in leeg baa dhowr geni lagu odhanayaa, oo intaa in leeg baa lagu odhanaya dhowr geni haddii aad soo iibsay is tiraahdo. Maasha Allah, hadda waan jarjaraynaa. Waxyaabo badan buu wax ka taraayo, waan ognahay. Runtii bahalkani wax badan buu wax ka taraa dumarka doonaya dhasha inay helaan oo Ilaahay u siiyo, maasha Allah. Runtii biyahana kalaan kusii dhex ridayaa. Maanta eggaana waan u baahannahay, waayo isagii eggaan rice kaga sameynayaa. Biyaan kusii dhex ridayaa. Afkan horaan horta ka jarayaa. Diabetic-ga wuu u wanaagsan yahay, kansarka waa waxyaabaha la dagaalama, you name it, wax kasta oo immune systemku dhisaa oo waa free radicalka waxay yidhaahdaan. Runtii farmasiyadu lacagta waxay ku gurtaan cholesterolka iyo adduunyada. Haddaad hagaajin weydo, marka dambe farmasigunbaa taagnaan lacag badan. Weliba wadamadan waxayna asturayo dee dowladahaba dadka wax ka bixiyo. Dhulkeenii markaad qofku naftiisa ilaalin waayo, dowladana lacag ka bixinayn, farmasiga kolba dawo yaroo cusuboo qof biniaadmi soo sameeyey. Dawada Ilaahay baa ka wanaagsan in la cuno runtii, oo ah bahalkan aan sameynayno imika oo kale iyo cuntooyinka greenka ah ee Ilaahay ina siiye faraha badan, faraha badan ee aynu haysano, maasha Allah. Runtii qiimihiisa lama koobi karo. Wuxuu ka hor lafuhuu dhisaa, xataa lafahuu dhisaa, indhuhu wax ka taraa. Meel jirhkeenna aanu wax ka tarin oo aan ku sheegaanu ma garanayo runta. Ilaahay baa jecelow, laakiin maadaama oo wax lagu buufbuufiyo ama uu meelaha markuu soo marayo waxyar qabqabsadaan, waa dhareerley aad in layskaga maydho. Biyo yaroo milixlaan iminka ku maydhayaa. Markaan biyaha iminka ku maydho maydho maydho, farahaygaa yar xidhna laho, waan iska diidaya inaan ku taabto. Aan dhareerleydaas oo dhan ayaa waxaan ku dhex ridayaa. One minute baan biyo milixle ku ridayaa, maasaan yar karinayaa insha Allah. One minute markaan kariyo kadib ayaan jarjarayaa haddana. Markaa wax aan u wanaagsaneyn waa anti inflammatory oo waxa xanuunada keena ee jirka ku dhex jira ayuu ka saaraa. Meel aan u wanaagsanayn anigu ma garanayo oo aan ku dhahdo halkaasi u xun yahay. Diabetic wax ka taraa. Dumarka dhasha doonaya xataa inay aada u cunaan weeyaan ee Ilaahay aanu weli siinin. Ragga, dumarka, nimcadiisu dawanigaa. Marka kiiloogiisu waa ka qaalisan yahay, waa ka qaalisan yahay. Biyahanaan cusbo yar ku daray baan inta ku ridayaa. One minute baan ku karinayaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraa. Markaa dambaan haddana jarjarayaayoon sameynayaa insha Allah. Hadda waa kan, one minute baan karkariyey. Halkan aan ku ridinaynaa. Maasha Allah, hadda waa kan, beedkii baan ku daraynaa.
Maqlahaasaan ku shubay 2 malqaacadood oo ah olive oil. Marka diiraan baan ku shubaynaa, maasha Allah. Waa cuntooyinka aan sida kuwa carbohydrate-ka calooshana kaa buuxinayn oo aanad culays dareemeyn, haddana aanad muddo dheer gaajoonayn ayuu ka mid yahay. Hadda waxaan ku shubayaa dabkii labadii malqaacadood ee ahaa, maasha Allah, ogayokaas. Cunto aada u qiimo badan. Iminka intaa qofka ku qureecdaa dee caawa ka hor casho u baahan maayo oo maasha Allah, saddex qof, shan qof ba intana qureecsiin, maasha Allah. Cuntada way noo bisishahay, waayo okraha waa inagii dee 1 minute sii yar karinay, cusbadiisi iyo wixiisina waa inagii ku karinay. Marka qofkii walba haddii doonaysid seasoning waad ku darsan kartaa. Wabilaahi towfiiq. Wakaa okra fries tirkeeni, okrahii iyo beedkii laysku shiiday waa inoo dhan yahay. Waa cunto caafimaad, aan badsanno. Dhagihii allan waashaan waan si buuri nabiga caleyhi salaatu. Cuntada kolley iyaanaynu slave u ahaanin wax kaliyaata, aynu khudaarta Ilaahay faraha badiya nooc noocaa bal maalinba midayno, waayo haddaynu bariis iyo baasta uunu ahaano slave, innagaaba dhibaatayna haysataay. Aniguba hooyooyinka Soomaalidu baan ka mid ahay.